Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaa noo wadaa qiso aada iyo aada qurux badan, kuna tusinaysa samafalka iyo islaax bayn naaska wanaagga uu leeyahay intay la eg tahay. Maasha Allah, soo dhawaada. Marka intaa kadibna dhiirigelin yaroon badneed aan ku xijin doono insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro. Waxaan idiin rajeynaynaa caafimaad qabtaan, meel waduna daafeed ka joogtaan, farxad, bashbash iyo barwaaqa idiin rajeynayaa. Intii xanuunsan waxaan u rajeynayaa caafimaad taama oo dheegi dhabarka gala oon xanuunka tegin. Intii maaragtay caafimaad qabtan Allah u siyaadsho, intii dhimatayna rawda mariyaadil janna Allah uga dhigo qabriyadooda. Ilaahay ha ku irsaaqo jannatu firdowsul aclaa. Annagana Allah subxaana watacaala ha nagu qoro jannadiisa. Maalin kasta dadka jannada naarta laga xoreynayo oo jannada lagu qorayo Ilaahay subxaana watacaala ha nagu daro. Walaalahey qaaligaa, soo dhawaada. Waxaa jiri jiray nin samafalo ah, macnaha dadka inuu heshiisiiyo nin wanaagsan ah. Wuxuu joogay qarnigii reer Bani Israa'iil ayuu ka mid ahaa ninkaasi. Xaas ayuu qabay, xaaskiis iyo isaguba laba qof oo aada Ilaahay ugu dhow, haddana dad faqiiriina oo baahan ayay ahaayeen. Waxay samey jireen, maamadu waxay samey jirtay suuf, suufkaasay maaragtay hagaajin jirtay. Asaguna suufka intuu qaado ayuu wuxuu geyn jiray suuqa oo uu soo gedi jiray. Hal shilin ayuu kusoo gedi jiray. Halkaas shilin markuu kusoo gado, intuu laba u dhigo, uu qaybna reerka ugu soo iibin jiray cunto, qaybna suuf kale oo beri la gado oo uu kusoo gedi jiray. Xaaskuu u keenaa, way hagaajisaa, beri ayuu haddana suuqa geeyaa. Maalin walba shilinkaas ayuu kasoo bixiyaa. Maalinkii dambe, isagoo shilinkii suufi kusoo gatay ee soo socda, ayuu wuxuu arkay laba nin oo isdilaysa suuqa bartankiisa, oo macnaha nin baa nin kala dilaya. Wuxuu leeyahay, "Shilin baan ku leeyahay, hayse shilinkayga." Kii kalena wuxuu leeyahay, "War walaalo, waxba ma haysta, iga sug, waxba ma haysto, waa ku siin doona, waxba ma haysto." Maya, ninkan inuu dilo ayuu rabaa. "War maxaa qarabtaa ninkan? Shilin aan ku leeyahay, shilinkayga waa u baahanahay, anigana waa ogeyn ugu leeyahay, laakiin waxba ma haystuu leeyahay kii kale. Halkii shilin ayuu ku furdaansho, uu yiri, "Hoo shilinkaasoo ka shilin ma lahayn, haa hoo, waa iska tag." Labadii nin sidiiyu maaragtay uu ku kala fujiyey. Gurigii masoo waxba sidin. Xaaskiisa waxay ku tiri, "Maanta maxaa dhacay? Suufkii aa qaadana ma wadid, adeeg iyo suuf kalena ma wadid, seexu jiraan?" Wuxuu walaala, suufka waa gaday, halkii shilina ku gaday. Laba nin oo isdilaysa oo hal shilin isku leh ayaan ku kala furdaanshay oo aan ku kala fujiyey. Khayr insha Allah, ayay tiri. Sida wanaagsan aad u kala celisay samafal kale, islaax beelanaas kale, Ilaahay naguma qadina insha Allah. Maasha Allah, waa sida qofka iimaan kale lagu yaqaano. Suuf markay hagaajido, suufka kasoo harhari jirayoo go-go-ayo meelaha ku dhicdhici jirayo iyo hadba meel isaga aroojinta soo qaaday ee samaysay. Marka suufku dabcan geedaa laga soo guraayay, suuf fresh ahoo hagaagsano isagoo ah keeni jireen. Suuf maalinba qayb ka harayo, isbedelayo, qoynay, qalalayo, madooba, cidana rabto. Wixii hagaajisay isagoo waxba lama haysto moogta, way u dhiibtay. Wax ka gata ayuu waayay. Ilaa suuq suuf fresh ah oo suuqa yaala loo jeedaay, suuf madoobaad ah qofna ma rabto. Markuu waxba uu keeni waayey oo wax ka gata uu waayey, ayuu asagoo murugeys kasoo laabtay. Markuu soo noqday ayaa waxaa ka hor imaaday nin gadaya kalluun, oo hal kalluun oo hallaabay uu usoo haray, kalluumadii kalena gatay. Ayaa wuxuu arkay ninkan oo hoos fiirinayo, aada u murugeysa. "Maxaa kugu dhacay?" buu yiri. Niyo wixii uga sheekay marka inuu shilin kaas kaliya isku celi jirayoo shilinkii laba nin oo dagaale u kala celshayoo waxaasoo dhan ay dhaceenoo suuf soo harharay oo xaaskiisu sameeyda oo suuqa geeyo la gadan waayo, oo suufkan hadda aan wado qofna iga gadan weyse.
Iska kaysiyur suufka xunkaa hosido, aniguna xabaddaa yaroo soo hartay oo hallaysan mindha cunto kugu filanta iska qaaday, ayuu yiri. Gurigii tegay. Marka wuxuu ku dhahay xaaskiisii, suufkii waa la gadan waayey, nin kalluunkan uu ka hallaabay isagana xabaddan ay ka hallowday oo xabad waxba hadda maba gashdhaaxaa ayaa igu dhahay iska qaado, suufkii baan iska sii, waa laga gadan waayey. Kaanay tiri, kalluunkan waaba nagu filan yahay annakii. Saa maray kalluunkii uu qashay oo saa u kala dhigtay bay waxay kasoo bixisay luul jawharad maa la dhahaa, shay yar oo jawharad oo kuusanay kasoo bixisay. Isagii bay tustay, Ilaahu ku mahdiyey, waa u qaaday. Nin suuqa daab ku gada ayuu u geeyey. Wuxuu yidhi, bal ii miisaan, meeqay ii noqonaysaa? Subxaan Allah, wuu miisaan. War wuxuu jawharadan ka keentuu dhahay. War Ilaahay baa igu irsaaqay, iska dhaaf baa meesha ka keenay, ii miisaan. 40,000 oo dirham ayaan kaa siinaa. Markuu yidhi marka Ilaah baa igu irsaaqay, uu yidhi ninka Ilaah baa irsaaqay, ha qiyaamine. Nin kaloo asaga kasii lacag badan uu yidhi u dir, nin kastoga u dhah. Haddana ninkii uu tagay, haddana wuu u miisaamay. Wuxuu yidhi, 80,000 ayaan kaa siinayaa, laakiin nin masaakiin oo faqiira taga keent baashaan. Ilaahay baa igu irsaaqay, uu yidhi. Ilaahay igu irsaaqay markuu yidhi, haddana asna wuxuu orod ninkaas kale u tag. Nin saddexaad ayuu u tegay. Ninkii saddexaad ayuu wuxuu ka siiyey 160, 120,000 uu ka siiyey. 40, 80 soo ma leynin, 120,000 ayuu ka siiyey. Asagoo lacagtii qaadila oo guriga imaaday. Saa marka guriga u imaaday oo lacagtii oo maamadii xaajiyadii guriga oo la yaaban yahay lacagtii intay la eg tahay, eerida lasoo garaacay. Waa nin miskiina, war waxa siiya. Markaasuu soo laabtay, wuxuu dhahay xaaskiis, wuxuu ku yiri, anaga shala waa baahnayn, waxbamaana haysan, Ilaahay baana irsaaqay. Kowdhe, xoolahan labaan u dhigaa, dhigan siihaa ninka miskiinka ah. Waaya iimaan badana, maasha Allah. Maahan dadkii dhahayay ab iyo ab ab abka abaa laga soo gaara xoolahan hadda la siiyey. Ninkii 60,000 oo dirham farta loogu shubay, wou baxay. Markuu cabaar socdoo soo noqday, wuxuu yidhi, nimay horta anuu nin maahi, malag baan ahay, samada toddobaad ba Ilaahay iga soo diray. Ilaahay wuxuu idin yidhi, shalay markaad baahnaydeen oo aad macnaha waxba aadnanis waa igu shukriseen, shilinkii aad ceshan jirteenna daraadayda ayaad laba nin u kala fujisay, waxaas dhan waa arkay. Maanta marka Ilaahay aan xoolo idin siiyeyna, xoolihii masaakiinta wax ka siiseen oo shalay inaad idin gaajaysneedeen oo Ilaahay idin siiyey ayaa qirteenoo qofkii miskiinka idin imaaday ayaad siiseen. Marka xoolaha inaa idin siiyey mahadnaqiina iyo shukrigiina ayaan xoolaha idinku siiyey iyo naxariistayda, xoolihiina qaata ayaa lagu yiri. Xoolihii hadda aad ninka siiseenna waa idin soo celi, idinkaa iskale. Qofkiina wuxuu yidhi, anugu nin mabihiye, malag baan ahay, samada toddobaad laga soo diray. Cajiib! Waxaa laga yaabaa inuu inta Ilaahay xoolo soo geliyo, xoolo jeclideena iyo baqaylnimadanada Ilaahay malag irida kuusoo taajiyey. Subxaan Allah. Ee malagaas aada istiraahdo warart 20 shilin siiya ama maxaa la dhihi jiray xabad baasta ama xabad bur u bixiya oo xoolahan oo dhanba aadan niyadaada soo gelin, malagna uu yahay. Hadda kahor saddex nin oo kalaa la imtixaanay xilliyo dhexe, nin baras qabay, nin indhaha la'aa iyo ninkii kale talo muxuu qabay. Saddex nin oo nin walbaa u jiran yahay ayay ahaayeen, cayrna way ahaayeen. Malaga Ilaahay usoo diray, wuxuu yidhi, Ilaahay rumeeya, haddaa Ilaahay rumeysaan Ilaahay wuu idin caafinayaa. Malagaa markii Ilaahay rumeeyeen oo Ilaahay caafiyey ayaa xoolo la siiyey. Mid barasuu qabay, haa, mid barasuu qabay, midna madaxiisa maaragta madaxa ayaa fuqfuqi jirayoo urkiisa la kala carari jiray. Midna baras dadka jirka cadaadka qabo qabay, midna indhuhu la'aa. Nin walba xanuunkiiba Ilaahay ka qaada, wuxuu Ilaahay rumeeyey, geel iyo loo iyo ari baa la siiyey. Saas markii loo siiyey baa imtixaan lagu bilaabo. Malag Dhar jeexjeexan, dad soo ekeysi dhar jeexan wataa loo soo diray. Nin walbaa wuxuu yiri, xoolahan xoolo sadaq war xisii, war waa baahanay, waxay sii walaalo, waxba ma hayna, Allaha kuu kaalmeeyaa la yiri. War muwaad ahaan jiray nin jiranaa jiro, saas ahaa jirayo, Ilaahay caafiyo, Ilaahay xoolo siiyo, xoolahan ab ka abanka soo iga soo gaareen wudha qof haddii siima jirto. Ninkii ariga oo ugu yaraa indhaha la'aa, ariga ninka indhaha la arigaa la siiyey. Ninkaasaa loo imaaday, wax sidaa lagu dhaa. Wuxuu yiri, ariga ma ujeedaa, xerada antaa furto inaa intaa rabd ka baxsuu yiri, intaa rabd ka baxso. Anigu sharna indhalaan ahay, nin ceyraho waxba haysano meeska fadhiyaan ahay. Ilaahay subxaana watacaala indhahu ii furay, waa i caafiyey, haddana xoolo i siiyey. Marka xoolihii intaas dhan lay siiyey, indhahana lay furay, maanta kuu diidi maayo, xerada intaa furto intaa rabta kaxaysaa la dhah. Ninkii markaasuu dha, anigu malagaan ahaa, waa la imtixaanay, adiga saaxiibada imtixaankada ku baasay, iyagoo ku dhaceen. Laakiin Ilaahay marka baqiilnimaan ka magangelaynaa. Waman yuuqa shuxa nafsi fa ulaa'ika hum almuflixuun ayaa layiri. Qofka laga ilaaliya naftiisa baqiilnimadiisa waa qofka liibaanay, waa kuwa liibaanay ba Ilaahay yiri subxaana watacaala. Marka qisada aadka u cajiibka ah, walaalahayga qaaliga, ayaa noo waday oo qusayda samafalka, islaax bayna naaska, inaad adigu xoolo aad leedahay aad ku kala furdaan dad is haysta, waa wax Ilaahay agtiisa aad qaaligu ah, Ilaahay agtiisa aad wax qaaligu ah waaye. Dhammaanteen waan jecel dadka inaan heshiisiino, dadka inaan kala dhex galno, inaan dad isdagaashan dhexdooda isla dhigno waan jecelnahay. Laakiin waxaan halka rabaa inaan ku darno inaan xoolaheenna iyo wixii aan haysano aan ku kala furdaamino, markaas aan ku kala maaragt ku kala masaxno dadkaas. Markaas wax noo wanaagsan, Ramadaan kariim baan idin leeyahay walaalahayga qaaliga, meel buu joogtaan, soo dhawaada. Waxaan idin rajeynayaa caafimaad qab iyo meel walbaan joognaba amni iyo farxad ayaa noogu rajeynaya insha Allah. Ramadaanka Ilaahay hanaga aqbalo, Ilaahay naarta hanaga xoreeyo, jannadiisa Allah nagu qoro. Muuqaalada hala share gareeyo, hana la like gareeyo, comment aada u qurux badan ha laga soo baxsho hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaa, subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.